Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to all my beloved students. Welcome back again. It's my high pleasure to meet you in this video. Masha Allah. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabto. Sidoo kale, alxamdulillah, waa caafimaad qaba. Anaa back. Maasha Allah. Maanta muuqaal waxaan idin hayaa aad iyo aad cajiib u ah, sababtoo ah weli waxaa saaranahay safarkii luqadda Ingiriisiga aan ku baran lahayn. Okay, muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay waxaan idinkula wadaagay waxyaabooyinka kaa caawin kara in luqadda keliga aad practice garan karto adigoo gurigaaga jooga oo aan haysan qof aad luqadda aad kula hadasho. Okay, so maanta waxaan idin hayaa marka application cajiib ah, yacni aad baan ula yaabay si u shaqeeyo iyo sida uu u habaysan yahay iyo sida uu inoo caawin karo. Taasaba marka aan rabo inaan kula wadaago. So insha Allah marka applicationka hortiina ayaan kusoo dejin doonaa oo aan markaas telefoonka usoo gashan doonaa. Suu u shaqeeyan hortiina ayaan ku sharaxi doonaa insha Allah. Okay, let's go. Okay, so hadda applicationkaan soo dejinaynaa. Haddii aad haysato Android, Play Store aad kala soo degaysaa. Haddii aad haysato iPhone, App Store aad aadaysa. Okay, sidoo kale linkigiisa ayaa waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya ama descriptionka. So linkiga waa raaci kartaa, si toos ayuu wuxuu ku geen karaa Play Store ama App Store ayuu si toos ku geen karaa, yani haddii aad magaciisa aad ku wareerto. Okay, application magaciisa waxaa la yidhaahdaa English Conversation Practice. Okay, English Conversation Practice waa application aad iyo aad cajiib u ah oo wax walbana dhinac walbana inaga caawinayo, wada sheekaysi ayaa ka buuxa. Okay, so insha Allah marka haddaan sharaxi doonaa, waan u gudageli doonaa sida aan ula soo degi lahaan iyo siduu u shaqeeyaba. Let's go. Okay, Play Store aad ku dhufanaysaa, waxaa qoraysaa English Conversation Practice. So anigu ii qoran already, waa ku dhufanayaa. Okay, so kan ugu horeeya waa kusoo baxayo English Conversation Practice oo calaamada bluega iyo qeybna calaamad markaasi white-ka ah, qeybna blue-ka ah. So waa ku dhufanayaa. Okay, so ani open ayuu leeyahay sababta uu ii degsan yahay, telefoonka ayuu ugu jiraa, laakiin adiga install ayuu ku dhihi doonaa, waa la soo degi doontaa, telefoonka ayuuna kugu imaan doonaa insha Allah. Good, open aan dhah. Marka saas kugu furmaya. Okay, so application marka uu ku furmay wuxuu qabaa marka ciwaanooyin aad iyo aad u tiro badan ayuu qabaa. Ciwaanooyinka hoos waxaana hoos imaadaan intaas wada sheekaysa hoos imaadaan. Hadda kan ugu horeeya kale, trips and vacation, 20 conversation, 20 wada sheekaysiyooyin ayaa hoos timaado. Kan xigoo kale, eating related topics, 14 conversation ayaa hoos timaado oo gudihiisa ku jirto. Family and friends waxaa hoos timaado 24 wada sheekaysi conversation. Okay, talking about kids, 21 conversation. Daily life, 21 conversation also. Sports, music and events, 18 conversation ayaa hoos timaado. Yani marka gudihiisa ku dhufato intaas dhan waad ka helaysaa. US holiday, 15 conversation. Nature, 15 conversation. School, 24 conversation. Shopping, 24 conversation ayaa hoos timaado. Wallahi aad iyo aad buu cajiib u yahay. Special days, 12 conversation. Work related, 12 conversation hoos timaado. So intaanoo dhan haddii markaasi aad ka baxdo, waxaa ballan ah in luuqadda dhinacay kaaga dhici doonto insha Allah. Okay, yeah, that's good. So dadaalka dadaal ayaa laisku dhaafay insha Allah, aan dadaalno. Okay, so midka ugu horeysaan marka ku dhufanaya trips and vacation. Okay, so markaa ku dhufatid waa kuwaana ayakay kuusoo baxayaan. So markaysid kuusoo baxayaan. Okay, that's good. So mid kamid ah marka aan dooranayna, tusaale ahaan oo kale, going to the zoo. Zoo waxaa la dhahaa meesha xayawaanaadka lagu xanaanay, xayawaanaadka duurjoogta ah. Okay, that's good. So asagaan ku dhufano. Okay, markaa ku dhufato applicationka marka saasuu kugu soo baxayaa. Meel waxaa ku qoran listen, meel waxaa ku qoran quiz, saa arkayso, waxaa ku xigta practice, then record. So marka mid walbaba waan baraaweynayna si u shaqeeya oo si sida la rabo inaad u isticmaasho. Okay, that's good. So marka wada sheekaysiga waa kuwana, laba qof oo wada sheekaysanayso. Qof waxaa la yidhahdaa Greg, qofna waxaa la yidhahdaa Steve ayaa la yidhahdaa. Okay, that's good. So marka labadan qof oo wada sheekaysanayso, marka ugu horeyso wada sheekaysiga asagoo la akhrinayo waa inaad dhegeysato. So listen markaad tiraahdo waa dhegeysanaysa. So listen ku dhufo. Listen markaad ku dhufato, meesha ugu hooseyso oo yacni codka laga furaya dhag siinaysa, waa dhegeysanaysaa. Meesha ugu hooseysa ku dhufanaysaa.
Hey, Steve.
Codka ku furmaya.
My family and I want to do something fun this weekend. Do you have any suggestions?
The weather is going to be nice. You should do something outdoors.
Yeah, it's supposed to be sunny all weekend.
How about a picnic at the park?
We do that often. I want to do something more fun.
How about the city zoo? I heard that bear cubs were recently born there.
Haddii aad rabto marka in uu boobsiinayo, waa istaajin kartaa codka. Okay, meesha hoosa ka controleysaa, stop aad leedahay, waa istaajin kartaa, waan horey nooga sii wadi kartaa. Haddii aad rabto inuu kusoo celiyna, xariijinta unbaa soo jiidaysa oo soo bilaabaysaa. Marka meesha aan kasii bilaabno.
That's a good idea. We haven't been to the zoo in a long time.
Then you should definitely go this weekend.
The last time we were there, it started raining.
None of the animals wanted to come out.
That must have been boring.
It was boring. The kids wanted to go home early.
The animals should be more visible since the weather is going to be sunny this weekend.
Yeah, I think we will go to the zoo. Hopefully, this time it'll be more fun.
Actually, I have four tickets to the zoo. You can have them. Our family won't be able to go. The tickets expire this weekend.
Thanks, Steve. Let me pay you for them. Zoo tickets are expensive.
Don't worry about it. It's my gift to you since your last visit was not fun.
Are you sure? This is very generous of you.
Also, you mowed my lawn a few times after I had back surgery last year. I really appreciated that.
I'm glad we're neighbors.
Okay, maasha Allah. So halkaas ku dhamaada listeningka. So intaa rabtaad dhegeysan kartaa, waa un kusoo celinaysaa mar walba. Codka unbaa furaysaa, meesha hoose codka oo hoos uu ku saaran yahay aad dhagsiinaysaa, intaa rabtaad kusoo ceshan kartaa. Haddii aad rabto inaad si tartiib tartiib aad u dhegeysato kale, waxaa sameynaysaa waa qoranaysaa, buugaad ku qoranaysaa, codkana waa ka dhegeysanaysaa. So marka lagu akhriyo sida loogu dhawaaqay waana sida ugu saxsan, then dhawaaqina waa helaysaa, listeningkaagana wuu fiicnaanaya, carabkii yani ku fududaana hadhowd marka inaad luqadii aad ku hadli karto. Okay, qaybta labaad marka aan aadno. Qaybta labaad marka waa su-aalo ku saabsan marka wada sheekaysi. Yani haddaad fahanta wada sheekaysigii, ma ka jawaabi kartaa? Yani okay, weli maskaxdaadu si fiican loo sii tijaabinaya. Okay, so quiz aan ku dhufano. Su-aalaha kusoo baxaya marka, su-aasha koowaad waxay leedahay: "What is the weather going to be like this weekend?" Hawada sidee bay ahayd yani markaas weekendkoodii? Okay, so haddaad soo akhrisay, hawadu waxay ahayd sunny ayay ahayd, cadceed ayay ahayd. Sunny ay ku dhufanaysaa, saasuu ku noqonayaa. Then kadib maxaa leedahay? Check baad leedahay. Okay, so check aad leedahay, ama uu kaa qalday ama kuu saxayaa. Yani saanta. So hadda waa correct. Okay, so calaamada greenka ku tusinaa. Next ay leedahay, meesha next ay ku qoran tahay. Midda labaad: "What happened the last time Greg went to the zoo?" Yani maxaa Greg ku dhacay markii ugu dambeysa zoogu aaday? Yani roob ayaa da'ay meeheno. Right, that's good. So midda ugu horeysa waa "It rained that day." Maalintaas roob ayaa da'ay. Okay, let us confirm if it's right. Check. Yes, right. Greenka hadduu kusii correct meesha hoose, right waa. Okay, midda ku xigto: "What does Steve give Greg?" Steve muxuu siiyey Greg? Wuxuu siiyey ticketskii siiyey somehan oo ka expire garoobi lahaayeen asaga iyo familkiisa, maadaama ay ka baaqdeen, way ka expire garoobi lahaayeen, saaxiibkiisu siiyey. So four tickets to the zoo ayuu siiyey. Midda saddexaad, check. Yes, right. Okay, that's good. Midda ugu dambeyso: "What did Greg do for Steve last year?" Last year muxuu Greg u sameeyey Steve? Okay, so haddaa wada sheekaysay si fiican aad u dhegeysato, waad fahmaysaa. Okay, so wuxuu u sameeyey mowed his lawn, saas ayay ahayd. Okay, that's good. Okay, let's check. Yes, correct. So marka meesha xigta marka maxaad sameynaysaa? Go to practice ayaa leedahay. Okay, meesha markaad leen aad dhamaysay, go to practice. Haddii aad qaqaladayna, waxaa leedahay retake quiz, su-aalihii dib ugu laabo. Okay, hadda go to practice ayaan soconaa. So practiceka marka waa kanaa. Inta waxaan ku haysanaa Greg, intan waxaan ku haysanaa Steve. Marka hal qofaad dooranaysaa, qofkaasaa wada sheekaysi la qaadanaysaa, asagana sadarkiisa u akhrinaya, adna sadarkaada akhrinaysaa. Waa isla practice garanaysaan, inta jeer aad rabtid aad kusoo ceshanaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa samaynaysaa recording. Idinku wada sheekeysanayo baa waxaa samaynaysaa, waa record garanaysaa, codkiiaad duubaysaa oo telefoonka ayuu ku gelayaa. Then kadib asxaabtaada la wadaagi kartaa, groupka markaasi oo markaasi aan leenahay aad kusoo diri kartaa si markaasi loo dhageysto kale. Okay, ardayda yani iskoolka kamid ah oo kale oo hadda daawanayso kale, groupka qaaska aad kusoo diri kartaa. Groupka publica oo kale, haddii YouTube iyo ardayda YouTube-ka ku xirnaa tahay, groupka publica soo dhigi kartaa. Waa markaas ardayda dhan wada fiirinayaan sida aad markaas aad wax ugu dhawaaqso. Okay, so insha Allah ka faa'iidaysana. Okay, labadan qof midkood aan dooranaya marka. Greg aan doorto, Steve aan doorto tusaale ahaan. Okay, so marka aad Steve aad doorto, calaamada midda oo markaasi oo muuqato adiga ayaa qaadanaya sadarkaas, midda aan muuqanina qofka kalaa qaadanayo. Okay, midda muuqato madowga tiqda ah adaa qaadanaya, tan aan muuqanina qofka kalaa iskale. Okay, so hadda waa bilaabanaya dhegeysta. Marka aniyo markaasi iyo Greg ayaa sheekaysanan. Okay, meesha codka marka ka furaysaa, hoose aa ku dhufanaysaa. Okay. "Hey Steve, my family and I went to do something fun this weekend. Do you have any suggestions?"
The weather is going to be nice. You should do something outdoors.
Yeah, it's supposed to be sunny all weekend.
How about a picnic at the park?
We do that often. I want to do something more fun.
How about the city zoo? I heard that bear cubs were recently born there.
That's a good idea. We haven't been to the zoo in a long time.
Then you should definitely go this weekend.
The last time we were there, it started raining. None of the animals went to come out.
That must have been boring.
It was boring. The kids wanted to go home early.
The animals should be more visible since the weather is going to be sunny this weekend.
Yeah, I think we will go to the zoo. Hopefully, this time it will be more fun.
Actually, I have four tickets to the zoo. You can have them. Our family won't be able to go. The tickets expire this weekend.
Thanks, Steve. Let me pay you for them. Zoo tickets are expensive.
Don't worry about it. It's my gift to you since your last visit was not fun.
Are you sure? This is very generous of you.
Also, you mowed my lawn a few times after I had back surgery last year. I really appreciated that.
I'm glad we are neighbors. Okay, saasaan marka practiceka u sameynay. Inta aad rabtid aad kusoo celin kartaa codka, wuu kuu soo bilaabaya, ma ka daalaysid. Inta rabta kusoo ceshan kartaa, hoosta hoosaa ku dhufanaysaa, codka wuu kuu furmaya. Okay, that's good. So marka aad iyo aad buu ku caawinaya marka in aad markaasi haddii aad isdhihi karto yacni wuu boobsiinaya oo kale, waa istaajinaysaa. Okay, codkaad istaajinaysaa, stop garaynaysaa, si markaasi aad u qaadato sadarkaada awtigeeda ilaa yani aad kala qabsanayso. Okay, qaybta ugu dambeysa marka waa record, in aad markaa duubto wada sheekaysiga. Hadda waa just practiceka keliya waaye oo wax duubitaana ma jirto. Qaybta recordka aan tagna marka. Okay, record aad leedahay. So record marka aad tiraahdo, waa in meesha codka ugu hooseysa aad ku dhufato, yani si recordingka u bilaawdo. Sidoo kale hadda Steveki aan dooranaynaa. Okay, laakiin hadda waa record garanaynaa marka si telefoonku noogu galo. Meesha codka daawanayna, meesha oo microphonku saaran yahay. Hadda record garesma marka. Hey Steve, my family and I went to do something fun this weekend. Do you have any suggestions?
The weather is going to be nice. You should do something outdoors.
Yeah, it's supposed to be sunny all weekend.
How about a picnic at the park?
We do that often. I want to do something more fun.
How about the city zoo? I heard that bear cubs were recently born there.
That's a good idea. We haven't been to the zoo in a long time.
Then you should definitely go this weekend.
The last time we went there, it started raining. None of the animals wanted to come out.
That must have been boring.
It was boring. The kids wanted to go home early.
The animals should be more visible since the weather is going to be sunny this weekend.
Yeah, I think we will go to the zoo. Hopefully, this time it will be more fun.
Actually, I have four tickets to the zoo. You can have them. Our family won't be able to go. The tickets expire this weekend.
Thanks, Steve. Let me pay you for them. Zoo tickets are expensive.
Don't worry about it. It's my gift to you since your last visit was not fun.
Are you sure? This is very generous of you.
Also, you mowed my lawn a few times after I had back surgery last year. I really appreciated that.
I'm glad we are neighbors. So marka saas u dhameyso, already isaga dhamaystirmaya, wuu xirmaya. Waxaa leedahay markaas, "Do you want to save your dialogue?" Yani wada sheekaysiga inaad save garaysa marta? Yes aa leedahay. Okay, so wuu kuu save garaysma.
Hey Steve, my family and I
So markaysid, so caadi kugu gale, waa share garan kartaa haddaa rabtid awitigeeda. Yaa tusaale ahaan oo kale, hadda midka ugu koreeya waayo kale waad ku dhufanaysaa. So markaysid, markaa ku dhufato, meesha rabtaa ku share garan kartaa. WhatsApp ku share garane, Telegram. Okay, meesha rabtaa ku share garan kartaa markaas awitigeeda. Yeah, that's good. So marka waa applicationkaas saas cajiibka u ah, wax badanna waan ka faa'iideynaa. Okay, so insha Allah aan la soo degno, aana practice garaan insha Allah. So wixii aad ku wararto oo kale, insha Allah commentiga ayaad igula wadaagi kartaa together. Yeah, that's good. Insha Allah muuqaalka aan like gareyno si dad badan ay uga faa'iidaan. Sidoo kale hadday tahay markaadi kuwaad aana soo boqonaysa kanaalka, subscribe garee si aad u hesho muuqaalooyin kuwan iyo kuwo kaloo kasii wanaagsan oo kaa caawinaya in luuqadda Ingiriisiga aad barato, oo weliba ayadoo af Soomaaliya wax lagugu fahansiinaya. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigtaan ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, bye.